Waxaan si adag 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 u qeexayaa inaan anagu siyaasi ahaan, deegaan ahaan ka soo jeedo, aanan marnaba ogolayn badda Saylac ama badda Lughaya ama badda Somalilandba bad islagu bixinayo Somaliland intay bixiso Etoobiya siisaan shaqsi aan soo dhaweynin. Waxaan shacabkayga reer Awdal u caddaynayaa inaan nila dareennahay, in waxaad diidaysa inaan diidannahay, in waxa inaga inoo dan noo dan yahay, in waxa inaga inagu xumay annagana uu nagu xun yahay. Mar walbana garabkiinaanu taagannahay, waanu inaga horeynaynaa. Waxaa jiray kulan runtii wafdiga uu hogaaminayey Maxamed Xaaji Cigaal, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiya, madaxweynihii hore Somaliland. 18-kii May bay ahayd, 1960-kii bay ahayd oo 18-kii May. Waxa wehelinayay maalintaa Garaad Cali Garaad Jaamac oo afar oday, saddex odoo kale la socday. Xaaji Ibraahim Nuur baa la socday, xaaji waxaa la socday Axmed Xaaji Ducaale. Maalintaa lafteeda waxay odayaashaasi u tegeen waxay ahayd, muxuu ahaayey, arrinta waxay kala hadlayeen safe areadii hawdka ee Soomaalida xagga Etoobiya, oo ay doonayeen markaa Xaaji Cigaal iyo odayaashan in lagu soo celiyo Somaliland gacanteeda. Dabadeedna jawaabtii uu bixiyey Xayli Salaasa, markaa isaguna Etoobiya joogay, jawaabta maalinta uu Xayli Salaasa bixiyey waxay ahayd: intanaan haysana iminka dhulkan safe areadan, muxuu ahay, hawdku aan haysanaa waa dhul Etoobiyaan. Inta naga maqan badda Saylaciya intaasoo waa in annaga naga maqan. Haddii annaga jeelkayga iminka jiraa uu soo ridi kari waayey, Xayle Salaase maalintaa yidhi, waxa keeni doona jeelasha naga dambeeya keeni doona buuri. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa oo in dadka loo iftiimiyo u baahan in damaca baddu aanu ahayn wax 2024-kii Abiy Axmed keenay inuun ahayn, in Etoobiya ama Mililig ha noqoto ama Xayle Salaase ha noqoto, in mar walba ay ku taamayeen badda Saylac ayay taa keenaysa iyaad halkaa ka arkaysaa. Marka wuxuu jiilasheedan haddaan keeni kari weyne buu yidhi Xayle Salaase, uu Cigaal ku yidhi. Cigaal iyo afar saddex oday la socdaa markaa waxay u socdeenba iyaguna inay safe areada markaa hawdkii ay soo celiyaan bay u socdeen. Waxaa loogu jawaabay: iska daatane, waxa naga waxaan doonaynaa inaan intaa kaleba Etoobiya ka mid tahay. Markaa damac jiray ahayd mar walba Etoobiya inay badoonaysay. Damacaa jira markaad eegto taariikhda badan oo dee oo aad u badan oo aan muxuu ahaayey dee maanta adigoo global aad laga helayo social media, markaad aad u akhrido dadka aad akhrido, waxaad arkaysaa inay soo Etoobiya ayna doonayn bad ay maal gashato. Uu ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Saajin oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Waraysi anu hore aanu bixiyo waan kaga hadlay. Hadday badda maalgelinta Etoobiya doonayso waa la soo dhaweyn lahaa, laakiin Etoobiya bad maalgelin ma doonayso, waayo 19% iyo 20% Berbera laga siiyey. Etoobiya waxay isticmaashaa badda Jabuuti, waxay isticmaashaa badaha kale Soomaaliya. Marka iyagu mar walba Etoobiya dhul ay iyadu bad ay iyadu yeelato ayay rabtaa, laakiin bad ay maal gashato ma rabto. Bad ay iyadu yeelatana halkan iminka Awdalna laguma hayo, Somalilandna laguma hayo. Aan waxaan aaminsanahay in arrintaasi ka qoto dheer tahay sida madaxweynuhu soo saxeexay oo taladeeda aad loo badiyo. Taasna waxaan leeyahay anigoo ah siyaasiyiintii gobolka Awdal, dadka hadalkooga la sugayna anigoo ah, waxaan si adag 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 u qeexayaa inaan anigu siyaasi ahaan, deegaan ahaan ka soo jeedo, aanan marnaba ogolayn badda Saylac ama badda Lughaya ama badda Somalilandba bad islagu bixinayo Somaliland intay bixiso Etoobiya siisaan shaqsi aan soo dhaweynin. Adduunyada markaad dhinaca kale ka eegto, kilomitrka 24 kilomitr buu madaxweyneenu sheegay inuu Etoobiya 24 kilomitr, 24 buu madaxweynuhu sheegay. Markaad Googlekii meelaha gashana, badda ugu weyn ee adduunka dowladda isticmaasho, Maraykanka waddanka isticmaala, waddankii taqriiban aanan magaciisu ga maqan yahay, waa 14. Marka runtii taa lafteedu dee 24-ku waa bad dowlad waddan dhanleeyoo kale wey. Marka taa lafteeda waxaa ku jira iyada lafteedana, taasna waxay ahayd degdeg. Hanu soo noqdo Awdal iyo shacabkiisa oo iyagan fariin halkan u marinayo. Waxaan aad ugu bogaadinayaa maamulka gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta ee booliska. Banaanbixii runtii maalinta dhaweyd ka dhacay gobolka Awdal wuxuu ahaa banaanbax aad u wanaagsan oo salmiya.
Oo si wanaagsan loo maamulay oo ayna wax dhibaatayna ka dhicin. Waxayna tusaale fiican u tahay Geeska Afrika oo dhan iyo geega dhulka Soomaaliya degta. Banaanbaxyadu markii runtii wadamada dee inaga wadankeena meel walba Afrika ka dhacayaan, inta badan rabashaa dhici jiray. Marka taas waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waa nagu hambalyanaya. Shucuurtiinniina waad cabirteen. Degmada Xariiradoo kale iyadna waan soo dhaweynaya, si waa banaanbaxday, iyadna shucuurtooda way cabireen. Lughayo oo shalay banaanbaxday, iyaguna shucuurtiinni waad cabirteen. Intaa halkaa markaa ku joogto, waxaan ku dardaarmayaa inayna xamaasaddu inaga fogaanin oo inay naga dheeraan. Inagu gobolka Awdal waa gobol ka mida Somaliland, waa gobolkii lagu aasaasay Somaliland, waa gobolkii Somaliland ee dhirbaagu taagay. Marka yaana dhalinyarnimo inala qaadin, yaanan muxuu ahaayey ayna inaga fool xumaan, muxuu ahaayey diidmadeennu, inagoo si nabada oo silmiya u cabirina dareenkeena, waa inaanan laga weecin khadka haysato. Waxaan maqlayey oo aan ka maqlayay odayaashii iyo maamulkii gobolkana in mudaharaado dambe la abaabuliyo. Mudaharaado dambe oo gobolka ka dhacaana waxay keeni doonaan khasaare. Waa inaan mudaharaado ama ha ka socdaan xukuumad ama ha ka socdaan rayi lagu cabirayo, mudaharaadadan waa in intaa lagu joojiya. Sidaa nabadgelyada shucuurtiina aad u cabirteen baa inaga filan adduunka, si ha lagu joojiyo. Aniguna waxaan nii caddaynaya Axmed Muuse ahaan, waa hadalkayga aad sugayseen, waxaan shacabkayga reer Awdal u caddaynayaa inaan nila dareennahay, in waxaad diidaysa inaan diidannahay, in waxa inaga ina dan noo dan yahay, in waxa inaga inagu xumay annagana inagu xun yahay. Mar walbana garabkiinaanu taagannahay, waan inaga horeynaynaa. Wax kaste oo aad iniguba dacmaciino, wax kaste oo iniga inii wanaagsan baana annaga noo wanaagsan. Wixii umasha u dana unbaa ilmaha yar noo dana. Waxaa kaloo isna raacinayaa, ciidan baa la geeyey magaalada Boorama shalay iyo daraadba, ilaa baabuur badan iyo ciidan badan baa la geeyey. Waxaa maanta magaalada gaafureegaya ciidan aad u fara badan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, mudan madaxweyne, ciidanka magaalada Boorama dhex wareegaya caburin iyo dhibaato mooyaane waxbay ma soo sidaan. Boorama ha laga dul, ha laga daayo ciidankan la geynayo iyo cagajuulayntan iyo qabqabta ha laga daayo. Boorama rayigoogina way cabireen, dareenkoogina way cabireen, laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa qooley qoorqabasho biyo kuma cabto. Arrintaas hadday inagu sii fogaato oo dadku arkaan in la caburinayo, dhib mooyaane dheefkeena mise mudan madaxweyne. Markaa waaye arag baa tahay, Laascaanood baa maanta waaye arag inagaga filan, dhibta halkaa inaga gaadheed ogeyd. Dadka anagu gobolkan aan ka soo jeedno siyaasiyan diyaar uma nihin anagu inuu rabash dhaco, laakiin dowladduna waxaan uga baahannahay inay kaantaroorso ciidanka iyo nabadgelyada, inay kaantaroorso oona dadkaa la keenin.